Laba shay baan dhaxal iniiga tegey, buu nebigu yidhi, dhexdiinna ku dhaafay. Haddii labadaa shay aniga dabaday aad qabsataan, ma lumaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka yidhi anigu diintan islaamka ku dhaqmi maayo, barani maayo, ku dhaqmi maayo, raaci maayo sharciga Ilaahay, qofka yidhi waa qof yidhi madaxa ku soconaya. Waxa maanta muslimiintu ay la dullaysan yihiin madaxa ku soconnaa, madaxa. Nin alliya ninkii wanaagsan aad aragtana hee, gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Nin kastoo weynood aragto, gabadh weyn baa ka dambaysa. Waan wada leenahay nolosha. Wixii khayr ninku qabta, gabadhu way la leedahay. Wixii khayr ninka Ilaahay soo geliya, gabadhu way la leedahay. Weliba adiga iska daaye, maalinta ninku uu adiga uu yidhahdo qabiltu, uu ku yidhaahdo, hadduu aabbihii hooyo keliya lahaa, laba aabbuu yeeshay, laba hooyona uu yeeshay. Sida aabbihii hooyadu uga warhayo ayaa laga rabaa hooyada ee aabbahana inuu u xidhiidhiyo, uu ixsaan u sameeyo, uu macruuf u sameeyo. Taana mawduucaasi raggaa kala hadallaa mar walba.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ina soo kulmiyey masaajidkan barakaysan, innakoo u soo qasadnay in Ilaahay layna xasuusiyo, aakhirada aan u socnona layna xasuusiyo, hadafkii Ilaahay naga lahaa ee laynoo abuurtayna laynagu baraarujiyo. Runtii waa kulankaasi waa kulan aad u qiimo badan weeyaan. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay qaar asxaabtiisa ka mid ah oo markaa meel suuqa ayay fadhiyeen. Markaa buu nebigu ku yidhi, maxaad meesha ini dhigay ood la fadhidaan? Bal ii sheega. Waxay yidhaahdeen, jalasnaa linadkura Allah, waxaan u fadhiisannay inaan Ilaahay aan xusno, islaamnimadan Ilaahay nagu deeqay ee nicmadda weynana aan isdareen gelinno oon isku baraarujinno. Markaabuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, Allah, Ilaahay baa nagu dhaariye, maa ajlasakum ilaa daaka, buu nebigu yidhi. Ilaahay baan inagu dhaariye, arrinkaa aad ii sheegteen mooye arrin kale uma fadhidaan miyaa? Markaasay yidhahdeen, Ilaahay baanu ku dhaarannay, annakune arrinkaa mooyaane arrin kale uma fadhina, bay yidhahdeen. Markaabuu nebigu haddana dhaartii buu mar labaad ku celiyo, wuxuu yidhi, Ilaahay baan nagu dhaariyey, ma arrinkaa aad ii sheegteen unbaad u fadhidaan? Haa, Ilaahay baan annaguna ku dhaarannay, arrinkaa aan kuu sheegnay unbaan u fadhinaa, bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhaarta aan Ilaahay inagu dhaarinaya maaha.